Ardayda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan iyo bahda saxaafaddaba, waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo wanaag inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka iyo aadka u quruxda badan oo lagu maamuusayo maalintii la asaasay ama la sameeyey calankeenna quruxda badan ee buluugga ah, xidigta cad oo shanta geesna dhexda ay kaga astaysan tahay, maalintii la asaasay aynu ku xusayno. Runtii shakhsi ahaan ma aha maalintii ugu horreysay aan munaasabad noocan oo kale aynu kala soo qayb galo. Waxaan u malaynayaa waa maalintii labaad. Sanadkan sanadkii ka horreeyena saan oo kale baynu iskugu nimi, innagoo oo xusayna, maamuusayna, kor u qaadayna maalintaa qaaliga inagu ah ee maalintii calankeenna la sameeyey. Runtii iskoolkani wuxuu ka mid yahay iskoolada magaalada Boosaaso astaatan qaranka kor u qaaday, xusay munaasabadan oo kale iyo munaasabadaha la midka ah, sababtoo ah waa waajibaad uu qaaday, sababtoo ah magaca uu sito baa wuxuu ku tusayaa inuu yahay astaatin qaranka. Taasi waxay muhiim u tahay marka in munaasabadaha noocan oo kale ah laga xuso iskuulkan, annaguna ay waajib nagu noqoto inaanu ka soo qayb galno. Ma rabo inaan taariikhda calanka iyo xilligii la asaasay iyo sidii loo asaasay iyo waxaan u malaynayaa macallimiintii meeshaan ka akhrinaysay iyo waxa weeye marti sharaftii kaleba waynagu dul akhriyeen. Mana aha waxaynagu cusubay oo wax aad maalin walba fasallada laydinku dhigo, waxa weeye aadna u garanaysaan. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo qiimaha uu leeyahay calanku iyo sida la rabo inaynu u waxa weeye aynu u adkayno, korna u qaadno. Calanku mara ma aha ee waa astaan qaran, waana waxa ka turjumaya waxa weeye wadaniyadaadii, xorriyadaadii, shakhsiyadaadii wax ka turjumaya weeye.